Habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku faaqidayna mowduuc ku saabsan maxaa ka runa aragtida baaq shacab ee dhallinyaro 100 qof ku dhow ay soo saareen 18-kii bishan Meey ee sannadka 2020. Baaqaasi ayaa nuxurkiisu waxa uu xambaarsanaa inuu leexday habka dowladnimada Somaliland. Barnaamijkani waxa uu xambaarsan yahay aragtiyo kala duwan, waxaanaad ku daawan doontaan laba waraysi oo nuxur ahaan iska soo hor jeeda iyo aragtiyo isriixaya. Waraysiga koowaad ee barnaamijkan waxaa marti noogu ah Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Waa aqoon-yahan, laba jeer ayuu shahaadada mastarka ku haystaa cilmiga siyaasadda, wakhti xaadirkanna shahaadada PhD cilmiga siyaasadda iyo filosofiga, waana jaamacadda Manchester Metropolitan ee dalka UK. Maxamed Xaaji waxa uu ka soo hor jeedaa sida loo soo dhigay iyo sax ahaanshaha arrinta baaq shacab, dooddiisuna halkaasi ay ku qotontaa. Waraysiga labada isla barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan oo aan ku marti qaaday Cabdirashiid Jeeni. Waa bara jaamacadeed, shahaadada maasterka ayaa uu ku haystaa cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, waxaana uu ka mid yahay xubnaha abaabulay ee saxeexay baaq shacab. Dooddiisuna waxay ku qotontaa in nuxurka baaq shacab uu yahay mid xaq ah, xilligiisiina uu soo baxay. Labadan aqoon-yahan ee barnaamijka aannu ku waraysannay waxaannu weydiinay su'aalo badan oo dooddooda ka hor imanaya. Bal aynu ku horrayno waraysiga koowaad ee Maxamed Xaaji iyo waxa uu ku salaynayo diidmadiisa nuxurka baaq shacab. Dad muwaadiniina warqada saxeexay waxay soo saareen baaq ka kooban hal bog. Waxa ay ka hadlayaan 29 sannadood Somaliland jiritaankeeda, maxaa dowladnimo ah ee ay gaadhay? Waxaanay leeyihiin 29-kaa sannadood ka hor 1991-kii iyo 2001-dii oo shacabku isla arrintaasi ay dastuur ahaan ugu codeeyeen, dhammaan intii oo dhan maanta 29 sannadood laguma shaqaynayo, waxaanay Somaliland ku shaqaynaysaa wax qaanuunkaa ay ku heshiisay ka duwan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrintaasi waa arrin adag horta weeyi runtii. Marka dooda saasoo kale loo dhigo runtiina weeyo qoraalka saasaa ku jira marka hore, laakiin waxaan doonayaa inaan isul taago muxuu noqon karaa ereyga baaq shacab, muxuu noqon karaa caadiyan, muxuu noqon karaa? Waayo waa inuu wuxuu haysto rukno adag haysto oo doodu halka ka bilaabmayso, magacu ka bilaabmaya, deetana contentka ayaynugu xigaya, waxa nuxurka ku dhex jira, waraaqda ku dhex jira inaynu eegno maxaa wada waxan, maxay isay u timid, yaa wada. Marka baaq shacab waxaa samayn kara dal dimuqraadi oo Somaliland oo kale ah. Marka la yidhaahdo shacabka yaa ka wakiila ama yaa wax tiri kara, waxay noqonayaan golayaal qaran buu leeyahay wadanku caadiyan, golayaal qaran buu leeyahay. Talabaad, arrinka labaad uu ku iman kara baaq shacab waxa weeyaan nidaam baa jira, petition wadamada dimuqraadiga loo furo, petition baa la furaa. Deetana petitionka wadanka 30% oo kale haddii ay qayb ka qaadato, waxaa la yidhahdaa markaa waa dareen shacab baa la yidhahdaa. Laakiin dareen shacab 100 qof oo waraaq ku qoran oo aan wada caddayn oo wejiyadooda aan la wada aqoon, backgroundkooga aan si wanaagsan loo wada garanayn, dhalinyaro u badan, way leeyihiin xaquuqda inay wax sheegaan, way leeyihiin, laakiin ummadda oo dhan ma represent garayn karaan oo ma mateli karaan? It's a questionable by itself. Waa wax dee su'aal la iska weydiin kara wey oo aan saxna u muuqan. Marka cunfiga dawliga markaynu ku eegno, cunfiga dimuqraadiga markaynu ku eegno, xaquuqda dadka ummad meel isugu timi markaynu ku eegno, intaba ma qaadanayso in baaq shacab la yidhaahdo, ma qaadanayso. Talabaad waxa weeye contentka haddaynu usoo gallo, contentku waxa weeyaan siduu u bilaabmay contentku, qoraalku sidee buu bilaaban yahay, taasoo u baahan inaynu markaa si wanaagsan u eegno. Qoraalku waxaa lagu bilaabay inay tahay 18-kii May. 18-ka May waxaynu ognahay inay tahay maalinta qaranku leeyahay. Adduunyada maalmaha ay qaranku leeyihiin dhammaantood wadamadu waxa weeyaan maalmaha congratulatory days baa la yidhahdaa. Waa maalmaha la isku hambaliyeeyo, la xafladeeyo, midnimada la eego, wadajirka ummadda la eego. Maalintaa wax kale lagama shaqeeyo, waa wax national day wey, waa maalintii qaranka lafteeda. Dabeetana dadkii oo dhan baa isku hambaliyeynaya, dowladdaa dadka u hambaliyeynaysa. Wax weeyaan nidaam noocaasa ayaa maalmaha qaranka ku socda. Maalmaha qaranka markaa iyagu waxay yidhahdeen maalintaa qaranka waxa weeye maalin isla xisaabtan. Kuma qorna sharciyadeeni inay maalin isla xisaabtan tahay, maalin waxay ku qoran tahay dabaaldeg inay tahay bay ku qoran tahay. Marka halkaas waa halkaa qalad sharci baa ku jiraya.
Sharciga Somaliland, iyadoo ay tahay maalin la ishambaliyeeyo, la xafladeeyo, miyuu diidayaa in dadka dood qabaa ay maalintaa qudheeda ka hadli karaan dood ay qabeen awalba?
Eeg, diidmada iyo yeelmada waxa ka horeysa maalintu maxay tahay baa ka horeysa. Maalintu hadday sifaday leedahay un baynu eegaynaa, diidma ma eegino. Qof dareen shacab oo qof cabirayo, qof cabiraya iyo dareen umadeed oo la cabirayo toona wax diidi karaa ma jiraan. Baaqaasi ama dadkaasi ugumay faa'iidaysan maalintii sidii saxda ahayd ee ahayd, si kale ujeedo badan, ujeedo kale leh ay uga faa'iidaysteen.
Marka ujeedadaas maxay noqon kartaa?
Ujeeddadaas waxay noqon kartaa, ma odhan karo anigu sida dadka qaar ku doodayaan, waayo waxaana markaanad evidence aanad u hayn fara badan. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan cid baa ka dambaysa. Taasi ma noqon karta cid baa ka dambaysa. Doodaasi doodaad lugaada ku taagnaanaysa ma aha oo lama odhan karayo. Laakiin motive baa jira, maxaa wada ayaa la odhanaya.
Adigu markaad aragtidaada ku eegto, yaa wada ama dhaqaajinaya waxaan baad adiga kula tahay?
Aniga wax ii muuqda oo caddayn aan u hayo, waayo inta as a researcher anigu waxaan eegaa oo keliya wax caddayn aan hayo baan eegaa, wax kale ma eegi karo.
Cilmi ahaan waxay noqonaysaa kuma muuqato inay cid gaari waxa wadato.
Aniga waxa ii muuqda dhowr iyo sagaashan qof oo reer Somaliland ah oo waraaq qoray, laakiin la dhaliili karo, waxna laga sheegi karo sida wax u qoreen, anigana aan ila qumanayn nidaamka ay u mareen qoraalkooga. Taasaa ii muuqata.
Inkastoona tirada aad sheegaysa gaadhsiisnayn, haddana soo tiro ama 100 ama tobanaani shacabkii Somaliland kama mid ahoo ma odhan kara waanu hadlaynaa anagoo shacabkii ka mid a?
Dad kooxa oo si salmi ah doonaya inay wax u sheegaan way odhanayaan, waa wax caddaana wey taas. Adduunyadana way yidhaahdaan. Waa shakhsi baan u cabiri karaa, laba qof baynu ku cabiri karnaa, aniyo adiga, dad badan oo kooxa wax cabiri karta. Taas wax ma aha diidma kuma jirto, laakiin waxa weeye maxaad cabiraysaa? Masiir umadeed oo dhan bay ka hadlayaan, qadiyad Somaliland oo dhan bay ka hadlayaan, nidaam dawli oo 29 sannadood bay ka hadlayaan. Qaarkood dadkaa ka hadlaya 29 sano mabay jirinba, waqtigay ka hadlayaan may jirin. Si wanaagsan uma istadhigana. Imika tusaale ahaan waxaad soo qaadataa, waxay soo qaateen shirkii Boorama iyo shirkii Burco iyo shirkii Boorama iyo dastuurka oo kale, meelo waaweyn bay kaga xusan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa lagu heshiiyey in sinaan iyo cadaalad iyo dowlad wanaag, saasay leeyihiin, saasay u dhigayaan. Shirkii Burco maxaa lagu heshiiyey? Shirka Burco ka dhacay maxaa lagu heshiiyey? Eganuusaan u eegayaan kuu sheegaya. Shirkii Burco waan daraasadiyey anigu. Qodobada ugu waaweyn ee lagu sameeyey waxa weeye in la heshiisiiyo dadkii reer Somaliland wada deganaa, dib loo heshiisiiyo oo la nabadeeyo. Kow, inay maamul iyo dowlad ay iyagu leeyihiin wada samaystaan, gooniisutaaggii Somalilandna in lala soo noqdo si kumeel gaadhana. Markaa SNM oo ahayd halgankii ciddii waday ay 2 sannadood xilka u hayso, dabeetana shacabka ku soo wareejiso xukun ku soo wareejiso. Muu jirin charter, axdi qarameed. Exactly, aad baad u mahadsan tahay. Axdi qarameed oo kale ma jirin. Boorama markii la isugu yimid ayuu axdi qarameed ku yimid Boorama. Dabeetana waxaa lagu qoray dowladdani inta iyaduna noqonayso iyo in looga gudbo cod shacab, hal qof iyo hal coda ay dadku doortaan. Eeg, waa stages, dowladuhuna saasun bay maraan.
Marka arrimaha, Maxamed, oo ay Burco ka soo bilaabmay, soo heshiis bulsho oo lagu wada socday oo lagu heshiiyey in sidaa la yeelo, sidaa xukunka loo qaybsado, sidaa khayraadka loo qaybsado, sidaana loo wada joogo.
Eeg, labada mid baan doonayaa inaan halkaa kaa dhex galo, Cabdishakuurow. Labadii sannadood ee SNM ay waddanka la yidhi waad hogaaminaysaan ee beelaha Somaliland oo dhan ay saa ku heshiiyeen Burco laga yimi, waa transition bay ahayd, ku meel gaar bay ahayd. Laakiin waxaa xaqiiqa in dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ee transitionalka ahayd, iyadoo aan maalin dhaafin, inay xukunkii ku wareejisay, ay dadkii ku soo celisay sinaantii iyo cadaalad. Horta waxaa cilmi ahaan lagu yidhaahdaa sinaan iyo cadaaladdii marka la doonayo iyo howlaha laga hadlayo, contributional concept ayaa la yidhahdaa, distributional concept ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan khayraadka waddanku uu haysto sidee loo qaybiya dad ayaa la yidhahdaa. Muxuu ahaa, dadku nolosha markaa taalla si isku mid ah ma looga faa'iidaysanaya? Marka macnuhu ma noqonayso in qof walba wax la siiyo, ma noqonayso. Adigu haddii aad iga aqoon badan tahay, ood iga firfircoon tahay, ood iga karti badan tahay, waxaad suuragala inaad iiga dhawaato khayraadkii, inaad iga horeysaa suuragala. Laakiin dee sidaas Afrika markaad eegto sidaasoo kale kuma wada timaado. Waxaa qaladaad uu soo geli karayaa oo qofkii oo leh aqoontii iyo kartidii wixii oo dhan leh ayaa cid kale looga qaadi karaa, hawsha looga qaadi karaa. Marka taas waxay u baahan tahay dee in caddayn, cadeymo waaweyn bay u baahan tahay. Iminka oo kale anigu inta intan ka daraasadeeyey Somaliland, hadalkan aad buu ugu soo noqnoqdaa runtii marka la yidhaha looma sinaa, waxyaabaha noocaas la eego khayraadkayga iyo waxayga. Iminka oo kale tusaale ahaan oo kale gobollada bariga oo kalea la tilmaamayo, si gaara loo tilmaamo, la yidhaha khayraadka waddanka kuma sinna. Khayraadka waddankaynu markaa eeganaa waxa uu yahay. Khayraadka waddanka markaad eegto, Cabdishakuurow, laba meelood buu inta badan ka yimaadaa. Waxa weeyaan labada meelood oo iminka inta badan inooga yimaada, dowladnimada inooga yimaada, marka ta dowladda la qaybinayo la sheegayo, ta dadka dee qofkii business samaysanaya isagaa samaysanaya, waxa weeyaan qayb inaga soo gasha customska Iyo waxa inland revenue-ga la yidhaahda ee wadanka yaalla ee cashuurta laga qaado, taa distributional concept-kaygu sida loo qaybinayo dowladdu u qaybinaysaa sidee buu yahay? Tusaalahaan oo kale, haddaad gobollada bariga, for example, aan soo qaato laba ama saddex gobol oo ka midaba soo qaato, stadygii aan eegay ugu dambeeyey xilli aan wasaaradda maaliyadda oo kale la shaqaynayay oo kale, waxaan arkay dee gobollada inta badan waxay soo saaraan iyo waxa galaa way kala badan yihiin. Labada waxa badanba gobollada kale ee ayaa usoo jara, wax badan usoo jara. For example, gobolka Togdheer oo kale 9.5 bilyan oo kale inay ka soo hiito oo kale tusaale ahaan.
Oo shilinka Somaliland.
18 bilyan iyo badhna inay gasho. Marka waxaad eegeysaa labilaab in ay dib u gasho baad eegeysaa marka.
Marka ma waxaad ujeedaa gobolada barigu dakhli badan uma soo saaraan dowladda?
Wax badan oo ay soo saaraan waa in la isweydiiyo. Marka la leeyahay qofka doonaya inuu yidhaahdo cadaalad iyo looma qaybiyo xoolaha ummadda, cadaalad looma qaybiyo cashuurta dowladda, waa inuu si wanaagsan u yaqaanaa gobolkiisa wuxuu soo saaro iyo deegaanka wuxuu soo saaro, ama deegaanka uu ka hadlaya ayaanu gobolkiisaba ahaan, deegaanka uu ka hadlaya muxuu soo saaraa. For example oo kale, imika gobolka Sanaag muxuu soo saaraa? De waa 2.6 billion buu soo saarayay anu markaan arkayay. Imisaa dib ugu noqda? Ilaa 11 billion baa dib ugu noqda. Marka taasoo kale dowladdu waxaa la odhan karaa shaqo wanaagsan bay haysaa. Dowladdu inay saa samayso way ku saxsan tahay, waayo gobollada Maraykan oo kale markaad eegto.
Maxamedow, ta iyagu warqadda ku sheegayaan ma aha arrin ku saabsan sida wax loo soo saaray iyo cilmi noocaasa. Iyagu waxay leeyihiin xoolihii ummadda wax kastaba ha lagu lahaado, dowladdu sadbursiimo iyo eex iyo qabyaalad baa hadhaysay habka ay u eegayso qaybinta khayraadka, ama xil ha noqdo ama shaqo ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo. Waxyaabaha dowladnimadu ay gacanta ku hayso looma eego xisaab ku salaysan sida wax loo soo saaraa, laakiin waxay leeyihiin waxaa hadhaysay in loo kala eexdo muwaadiniinta, in loo kala eexdo mansabka siyaasiga sida loo qabanayo, oo dowladdu markaa ay dhinac ka raranto. Saasay iyagu warkooda u dhigeen. Ma waxaad leedahay arrintaas ma jirto?
Waxbaa mala guud baa jira, wax guud oo loo malaynayaa jira, laakiin waxaas waa in empirical evidence aad u hesho, waa inaad caddayn u hesho marka taa leedahay.
Shaqooyinka iyo xilalka iyo bakuwa ka hadal.
Xilalka dowladdaynu dib u eegaynaa iyo nidaamka loo qaybiyey intaanaynu ognahay oo kale tusaale ahaan. Laakiin tay u jeedaan oo kale haddii ay tahay ta xukuumadda oo kale tusaale ahaan, dee xukuumadda waxaynu u baahannahay qofka xukuumadda noqonaya, wasiir noqonaya, hay'ad dowladeed baa madax looga dhigaya. Hay'adda dowladda waxaa la doonaya inay adeeg bixiso. Tusaale ahaan oo kale waxaa wasiirka caafimaadka laga dhigay. Dee dadka inuu caafimaadka siduu ugu qabtay in lagula xisaabtamo iyo caafimaadka waddanka halkuu maraya. Marka maxaad ku falaysaa inuu qof noqdo ama deegaan ka soo jeeda? Maxaad ku falaysaa? Maxaad ku falaysaa inuu reer hebel noqdo? Waayo reer hebel oo kale institutionku isagu ka soo jeedaa reer hebel waxba ma siinayo.
Soo laakiin looma baahna, Maxamedow, in dadku ay ka dhex muuqdaan systemkii iyo nidaamkii?
Iminka saa loo qaybiyaa. Mitaa qudheedu, Cabdishakuur, sax maaha. Wasiiradu deegaanay kasoo wada jeedaan, kala duwan bay kasoo jeedaan oo Somaliland oo dhana. Deegaanada laftooda laga yaaba inay kala badsadaan, kan isku deegaanka laftiisaaba laga yaaba inay kala badsadaan oo ay saa ku kala badsadaan. Laakiin dee dowladnimada kumaynaan qaybsan caadiyan, shuruucdeenna kuma jirto. Halka ay wax qaybsigu ku jira, saamigu ku jira, waxa weeyaan nidaamka baarlamaanka iyo nidaamka golayaasha deegaanku inoogu jira. Tan doonaya waa taa. Laakiin imikada qudheedaba markaad eegto wasiirada, Cabdishakuurow, deegaan bay ku qaybsan yihiin wasiiradu. Waa laga yaabaa inay kala badan yihiin. Halkii la doonayay inay kartidu fadhiisato ayaa la fadhiisiiyey qabiil, la fadhiisiiyey qabyaalad, la fadhiisiiyey. Nidaamka loo qaybiyo wadankeenu waa nidaam saami ah wey, markaad runta iyo xaqiiqada eegto.
Iminka xukuumadda oo kale miyay ku salaysantay nidaamka baarlamanka? Soo beelaha qaar baarlamanka ee sida u fadhiyaan si ka duwan xukuumaddu ma fadhiyaan?
Ha, waa laga yaabaa sidaa inay u fadhiyaan, laakiin xukuumadda maxaynu ka doonaynaa? Institutionkan, wasaaraddan tusaale ahaan aan kuusoo qaatay, ama waxbarashada ama caafimaadka ama biyaha, maxaynu ka doonaynaa? Ma waxaynu ka doonaynaa biyo mise waxaynu ka doonaynaa deegaan baynu ka doonaynaa? Inaynu taa dadkeenu fahmaan.
Laakiin muwaadiniinta shaqada qabanaya, mas'uulka noqonaya, miyaanay ahayn in loo eego kana shaqada u qaban karaa, kana u qaban karaa? Markaa in laysku dheeli tiro, ma waxay noqonaysaa in la yidhahdo ciddii shaqada qaban karta walow isku reerba ha noqdaane? Masaas ugu jeedaa?
In si waddankeenna wax ugu qabsamaano, waddankeenu uu aada hore ugu socdo, anigu model ahaan saan qaadan lahaa waxay tahay inaan anigoo deegaankani waa khasab inaad eegto, oo dee haddaad yaa odhan kara imika hal deegaanoo keliyin baa aqoonyahan leh oo qof wax garanaya leh? Yaa odhan kara? Lama odhan karayo. Deegaan walba cid wax taqaano aqoon leh way ka soo jeedaa. Marka deegaanada dadkooga aqoonta leh ee daacadnimada leh, maaha aqoon oo keliya, ee daacadnimada leh ee daljacaylka leh, in xulkii dowladnimada la keeno oo deegaanadana si wanaagsan weliba lagu qaybiyaan anu aaminsanahay.
Maanta marka la eego maanta wadciga maanta taaganahay, wasiirada maanta jooga, dadku markay iyagu u abtirinayaan ama ay indhahooda ku eegayaan, muwaadiniintu ay doonayaan inay iska dhex arkaan xukunkii, waxay yidhaahdaan beelo waddanka degan ayaa systemkii aada ugu yar.
Iyagoo ay ahayd inay saamigooda qaataan.
Marka ma wasiiradii sheegayaan mise deegaanka?
Golaha wasiirada ee uu magacaabay Madaxweyne Biix, ee ay ahayd qalinkaa uu madaxweynuhu hayo inuu muwaadiniinta ugu xaqsooro oo inta aqoonta iyo daacadnimada leh uu u simo muwaadiniinta. Marka waxa la odhan karaa maanta xukuumadda fadhida dadku waxay leeyihiin deegaama u badan, deegaamo kalena way ku yaryihiin. Taama waxaa lagu saleeyey dadka daacadnimadooda iyo daacadnimo la'aantooda, mise aqoontooda iyo aqoon la'aantooda, mise waxaa hareeyey arrinta ay sheegayaan ee ah eexda iyo qabiilka iyo yaa u dhow madaxweynaha iyo yaan u dhoweyn? Taasaa lagu saleeyey.
Anigu saa ila tahay baan ayaan sheegaya iyo intaan arkay een daraasadeeyey baan sheegaya. Nidaamka horta aynu wax ku soo xulno, beelnimada in lagu soo xuliyo, deegaan in lagu soo xulo kama maqna. Si kalena way noqon kartaa. Nidaam xusbiyada, nidaamka axsaabta badan baynu qaadanay, soo ma? Xusbiyada tusaale ahaan oo kale waa loo codeeyaa. Deegaanaha waxay leeyihiin strongholds buu xusbigu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale xusbiga golaha, xusbiga deegaan xoog loogu codeeyey inta badan adduunyada kale oo dhan markaad eegto imika tusaale ahaan nidaamku waa xusbiyo. Deegaanka aadka ugu codeeyuunbaa wasiiradana helaa, golaha xukuumadda helaa. Waayo xusbigu wuxuu doonayaa inuu guuleysto, strongholdkiisii ma luminayo. Inagu laakiin saamayn ku dhaqanaa oo iminka tusaale ahaan oo kale xusbiga Kulmiye uu guuleystay, codad buu ku helay, deegaamo gaara ayaa codadka ugu badan siiyey. Deegaanadii gaarka ah ee codadka ugu badan siiyey miyay ka wasiirra badan yihiin deegaanadii aan codadkaba siin? Xoog ma uga wasiirra badan yihiin? Xataa hadday ka wasiirra badan yihiin tusaale ahaan oo kale ayaynu eegaynaa. Marka innaga halkaa waxaa ka soo baxaysa nidaamkii xusbiyada kuma dhaqmano ee ahayd deegaan halka taageerada ka hesho ayaad u badinaysaa sadka. Kuma dhaqmano. Kuma dhaqmano in aynu aqoon, inaynu merits eegno xoog badan oo aqoon fara badan la eego, la yidhahdo qof daacada aqoontiisu fara badan tahay, shaqadan wax ka garanaya ayaa loo dhiibaya. Kuma eegino. Laakiin taynu ku eegaynaa rasmiga waxa weeye anuu arkaya ii muuqataa nidaamka wasiiradana inuu u qaybiyo madaxweynayaashii shanta ahaa ee waddanka soo maray oo dhan. Markaad eegto shanta madaxweyne ka hadda jooga iyo afartii horeba nidaamka u qaybinayeen inay nidaam saami ah oo nidaamka deegaanka ku salaysana ayaa aniga ii muuqata. Cabdishakuur, intaa kaa dhexgal waana ta qarisay kartidii qarisay ummadda.
Waxyaabaha kale ku sheegan qorada Baaq Shacab warkooda waxaa ka mid ah in wadankoo dhan Hargeysa uu yahay oo ummadii kale la dayacay oo dhaqaalihii aanu gaaraynin marka laba hay'adood laga tago, nidaamka dhaqaale soo urursiga ee kastamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo ciidamada ammaanka, intii kaleo dhan in caasimadda dabka loogu shido, dowladnimadii ay ahayd muwaadiniinta halkoodii inay ku gaadhana aanay gaadhin oo aanay marka labada hay'adood laga tago aanay wax kala gaadhin.
Cabdishakuur, oo arrintaa caasimadda Afrika oo dhan waxbaa ka jira dhinaca dhaqaalaha oo kale inay wixiibayna halkan isku marka eeg ay dadkii halkan wada yimaadaan intii eliitka ahayd. Eliitka waxaan ka wadaa ganacsiga intii haysatay halkan ay imanaysa, aqoonta intii yeelatay halkan ay imanaysa. Markuu jaamacadda meel kale kaga soo baxo Hargeysa imanaya. Eeg hadda, wax badan baa isku soo waray. Ganacsigii baa Hargeysa degan, dowladdii baa Hargeysa degan.
Taa macnaheedu marka ma in la dayacaa dadkii kale?
Hay'adihii oo dhan ayaa Hargeysa degan. In waddamada inagoo kale haddii maanta tiraahdo dowladda oo kale daadaji nidaamka dawliga oo gobollada u fidiyo resourceka, dee hadduu khayraadka yar yahay halkana uu ku urursan yahay, maxaa la yeeli karaa? Waa wax u baahan in si weyn loo daraaseeyo, si weyn loo ogaado sida muxuu ahaa dee. Laakiin iyadana mas'uuliyad kalaa jirta. Mas'uuliyadda kale jirta waxa weeyaan dadka deegaanada ka imanaya, kala ka imanaya ee deegaan kala dhisaya, guriga ka dhisi lahaa Burco Hargeysa ka dhisaya.
Markaasoo lama odhan karo taa waxaa soo jiidaysa marka hore dowladnimadii lama dhaafina caasimad.
Attraction ku jira may attraction ku jira, attraction baa jira oo de waa kan caasimadaha Afrika oo dhan ba dhibaatada ay nala qabaa, laakiin qayb bay ka yihiin dadka deegaankuna, qayb bay ka yihiin.
Soo markaa lama odhan karo waxay Baaq Shacab sheegeen waxbaa ka jira.
Marka dhinaca sectorka la eego ay leeyihiin caasimadda, hadday leeyihiin oo kale baaqu u yaallo caasimadda Hargeysa way ka dhaqaalo badan tahay, dowladdiina halkaasay fadhidaa, resourcekii weynaana halkaasuu yaalla, hadday leeyihiin waa ku sax, taas qalad kuma laha. Laakiin markaa dhaliisha halkay markaa ka keenaya, marka waa inay dhaliishana raaciyaan. Marka ma dowladdaa sabab waa bay leeyihiin?
Dowladnimadii caasimadii bay dhaafi laaday. Mas'uulka dowladda u sarreeya waa madaxweynihii ee looga baahan yahay inuu fidiyo maamulkii muwaadiniinta ku gaadho meesha ay ku nool yihiin iyo xuduudaha ay joogaan. Marka dowladdii dhammeed waxay ku mashquushay oo dowladnimada dhaafi laaday caasimadii, dadkiina caasimadiiba markaa u arkaan meesha qudhaata ee wax ka jiraan.
Eeg madaxweynuhu inay ka run sheegayaan baynu eegaynaa. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa gole wasiiro, golaha wasiiradu waa qaran. Wuxuu magacaabaa agaasimeyaal, agaasimeyaashu waa qaran. Wasaaradahana waxay u magacaabaan DC, ilaa heer DC baynu leenahay. Waxyaabaha ay Baaq Shacab oo kale haddaynu ku soo noqonno ay tilmaameen oo kale waxaa ka mid ah oo aan leeyahay qalad weyn bay ka sheegeen. Tusaale ahaan oo kale waxay idhahdeen dastuurka, mabaadi'da dastuurka oo dhan bay soo qaateen oo ilaa toddobay soo qaateen. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa shareecada islaamka, ka mid ahaa shareecada islaamka in la isku dhaqo.
Dan waxaan aaminsanahay shareecada Islaamka in Somaliland ay dastuurkeyga markuu eegto, waxaa la wixii shareecada Islaamka kasoo horjeeda waa dastuurka u diidaya. Adduunyada kale oo dhan, researcherska adduunyada kale oo dhan markay noo yimaadaanna, waxay nagu tilmaamaan wadamada conservativeka ugu weyn ama diinta Islaamka si weyn u haystaba laynagu tilmaamaa. Iyagu marka waxaad moodaysaa inay baaqoogoo kale qodobkay soo qaateen dee dhaliil bay usoo qaadanayeen baa suuragala. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen tala wadaag oo kale, tusaale ahaan tala wadaag lama yeesho bay yidhahdeen. Tala wadaag yaa yeelanaya? Ma dowladda dadka kusoo noqoso tala wadaagaysa? Ila dadka waa la xukumayaa. Iminka tusaale ahaan tala wadaag oo kale waxaan u aqaan oon leeyahay tala wadaag waddankeena uu ka jiraa. Xukuumaddu markay sharci fulinayso ama policy samaynayso kale, golo wasiiraa bay leedahay. Golaha wasiiradu waa cabinet, way shiraan, way doodaan, waxbay ansixiyaan si wada jira. Madaxweyne keligii wax ansixiyaa ma jiro. Halkaa tala wadaag baa ku jira. Baarlamaankeenu nidaamka ay dooda u geliyaan mooshinada waad aragtay, tala wadaag baa ku jira. Golayaasheena deegaanka tala wadaag baa ku jira, waad arkaysaa inuu tala wadaag ku jiro. Maxkamadeena iyo shuuradu isa u samaysantahay cadaaladdeenu tala wadaag badan baa ku jiro. Xaakim maxkamadeed oo go'aan keligii qaadan karaa ma jiro, guddi cadaaladeed baa jirta.
Waxay ku dareen weliba in garsoorku aanu madax bannaanayn.
Madax bannaa eeg qaabkay u eeg horta waxaa jira nidaam kale madax banaysiinayo sharci ah. Nidaamkii weynu u samaysanoo checks and balanceski dowladdeenu nidaamka Maraykanka weliba u jiroo kale ayay u jirtaa oo la yidhahdo waa nidaamyada ugu wanaagsan adduunyada ayay u jirtaa. Inay shaqadooda qabsan waayaan, tusaale ahaan oo kale, ma xukuumadda ka mas'uula mise iyagaa wakinayo, golayaashu iyagaa wakinaya? La dastuurkii iyo shuruucdii waddanka oo dhan midna waabu sameeyaaba, midna interpretation ku sameeya, turjumaadu sameeya, uu turjumaa sharciga dhan. Kana waaba biil baabu keenaa, haddii loo ansixin waayo wuu fadhiisanaya. Marka inaynu dareysno si wanaagsan dee inaad waraaqun qaadatood meel ku qorto checks and balance ma jiraan ma aha. Dee qaabka iyagu u hadlayeen oo kale saas u ah. Waxay yidhahdeen decentralization ma jiro. Dee wuu jiraa decentralization oo waa kaa ilaa DC, ilaa DC baa jira, ilaa waxaa jira muxuu ahaayey gole deegaanaa jira. Maamulka waddanku inoo daadegsan yahay, shaqada sidee u qabsan waayeen baa in wax layska weydiiyo. Waxay sheegeen oo kale suuqa xortaa bay wax ka sheegeen iyo lahaanshaha hantiyaha. Suuqeenna sharci kaliya dowladda ay samayso hor istaagaya regulatory government maba nihinba. Dowladda inta sharci samayso xakamaysa. Ganacsigeenu wuxuu ka horkoray, uu ka weynaaday nidaamkii dowliga haba ka weynaaday. Suuqeenu 100% buu xor yahay markaad eegto.
Xuquuqda aadamaha oo kale iyo ku dhaqanka sharciga, sida Somaliland ay wariyaasha u xidho, sida ay u xidho dadka aragtidooda cabira ee online-ka ku cabira ama toos u cabira, iyo inta la haynayo, nidaamkaas o dhan waxay leeyihin Somaliland kuma dhaqanto xuquuqda aadamaha iyo sharciyada u degsan. Arrinta maxaad ka leedahay?
Nidaamka iminka aad sheegtay xuquuqda aadamaha, nidaamka qaabka loo soo qabto dadka loo soo qabto iyo dastuurka iyo sharciyadeenna anu waan isku akhriyey, isma waafaqayaan. Qodobkaa si cad baan u leeyahay waxbaa ka jira. Nidaamka xaquuqda waddan dimuqraadiya oo sharciyadaa qaatay waa inuu sharciyadaa ku dhaqmaa.
Ku darso xildhibaano xasaanad leh ayaa la qabtay.
Golaha deegaanka waxaan malaynaya xasaanadii laga qaaday iyaga golayaasha deegaanka tusaale ahaan.
Golo baarlamaan
marka meeyarka oo kale, laakiin golo baarlamaan oo kale, laakiin sharci adagna way u baahan tahay. Horta sharci yaqaan mayo, dhinacaa ka iman maayo. Dhinacaan ka imanaya waxa weeyaan siyaasad iyo dhaqaale iyo dhinacaasaan ka imanaya. Laakiin markaad isku turjunto dhacdooyinka noocaas ee human rightskeena, adduunyadu halkay ina gelisaana waad eegeysaa. Iminka adduunyadu waxaa jira free house meel la yidhahdo, Freedom House la yidhahdo. Freedom House wuxuu ina geliyaa meelaha Afrika ugu wanaagsan buu ina geliyaa. Laakiin taa macnaheedu maaha 100% shuruucda ee nidaamka human rightska la yidhahdo, waliba shuruucda maaha, human rightska nidaamka la yidhahdo ayaynu si weyn u ilaalinaa macnaheedu kuma noqonayo.
Arrinta kale doonayaan kuweydiiyo waxa weeye, Somaliland waxay u dhisan tahay hab dimuqraadiya marka la eego dastuuriyan, laakiin marka hadda la eego wadciga dimuqraadiyadda ee Somaliland ay ku sugan tahay, ma la odhan karaa ma aha wax dimuqraadi lagu faani karo golayaal dhowr iyo toban sannadood iska fadhiyo aan cidi dooranin oo muddadii la doortay dhaafay oo ilaa hadda la kicin kari la'yahay?
Qolada reer galbeedku labay u kala saaraan iyagoo waxay dhahdaan mid liberal democracy bay dhahdaan, midna illiberal democracy bay dhahdaan. Iminka Malaysia oo kale iyo doorashooyin nidaamka dimuqraadiga ka jira illiberal democracy bay dhahdaan. Dee doorashana kama baaqato, waynu aragnay kama baaqato. Marka tafsiirka waa lagu kala duwanaan karaa. Arrinta qodob ay ka hadleen oo kale oo wanaagsan baa jiray. Waxay yidhahdeen inankii 91-kii dhashay xildhibaan ma dooran ayay yidhahdeen.
Ma sax ba arrintaas marka?
Dee waa golayaashu 15 sannadood bay fadhiyaan. Marka tafsiirkooga markaad ku cabirto, haa, waa sax weeye 10-ka sane ee dheeraadka. Laakiin mid baa iyadana jirto dee u baahan inaynu fahamno si wanaagsan iskula qeexno. Dastuurkeenna meel bay wax kaga jiraan, muddo kordhin baa ku jirta dastuurkeenna. Taa dadkeenu inta badan waa la iska indhatiraa. Eedda waxa haddii adduunyada kale oo dhan dastuurkooga muddo kordhinta badankooga waa laga saaray. Maraykanku imika waa kaasoo COVID-19 baa ayaa halageeyey, doorashada maalin dib uma dhigi karaan. Sababtu waa maxay? Muddo kordhin baan ku jirin dastuurkooga. Innaga waxaa jira oo halkan inoo yaala dastuur meel muhmal kaga jiro Odhanaysa in golayaasha sharciga loo kordhin karo, in madaxtooyada loo kordhin karo. Markaa siyaabo siyaasadeed oo fara badan baa looga faa'iidaysan karaa. Loopholeka waxa laga helay halka sharciga laga helay. Marka inaynu sharciga tilmaano, nidhaahno loophole baa sharcigeena kaga jira nidaamka dimuqraadiga ee hala toosiyo, loopholeka hala toosiyo.
Marka goldaloolada iyo tina saxaan soo dowladnimada Somaliland ee 29-ka sannadood jirtay, goldaloolada inay awdo oo sharciyan ay dhisto maaha.
Haddii la yidhaahdo Somaliland maxaa ka qaldan, waxa weeyaan in la qiro waa khasab weeye. Wadan wal oo adduunyada waxbaa ka qaldan, ma dafiri karno. Caqliyadna maaha in la yidhaahdo waxbay nagama qaldana, waxbaa inaga qaldan. Weliba waxaa laga yaabaa marka waxay naga qaldan ayaa la eegaya, laba loo eegaya: maxaa inaga qaldan ee inaan tamar u hayn, maxaa inaga qaldan aynu tamar u hayno ee sixi karnaa. Fursadaha aynu xallin karno, aynu xal u heli karno ee caqabada inagu ah iyo qaladaadka aynu hadda samayno, dowladnimadu inay saxdo waa laga maarmaan, waana halka lagu dhaliilaya wey. Laakiin yaa dhaliilaya dowladda markay noqoto? Dee waxa dhaliilaya axsaabta hadda dhalinaysa.
Shacabka miyaan u furnayn inay ka hadlaan oo arrinta dhaliilaan?
Waan ka hadli karaa, anaa ka hadli karo, dareen baan kaga hadli karaa. Laakiin iminka baaq shacab oo kale tusaale ahaan, 99 qof oo aan sharciyad haysan oo aan dadna mateli karayn, oo xitaa waraaqda markaad eegto waxa lagu soo qoray hal far baa ku taalla.
Soo muwaadiniin maaha?
Eg waraaqdoo keliya ayaan 12 kritigan ka soo saaray, qaabka waraaqda loo qoro oo keliya. Waraaqda ereyga baaq shacbiya adeegsan karaa waa qalad weyn baa ku jira. 100 qof ma baaq shacbi adeegsan karaa?
Soo shacabka kama tirsanoo tiradu ha yaraatee, soo shacabkii maaha?
Maya, ee nidaamka dimuqraadiga baaqa shacabka laba meelood buu ka yimaadaa. Nidaamka dictatorshipkana baaqa shacabka hal meel buu ka yimaadaa. Nidaamka hadduu dictator yaho, madaxweynaha la dooran oo wadanku nin uu iska haysto, wixii Arab Spring la odhan jiray ee ka dhacay dunida Carabta ka dhacay ayaa shacabku kacdoon shacab baa la yidhaha kaa. Nidaam noocaasuu ku yimaadaa kaas. Nidaamka salmiga ah ee noocani petitions buu ku yimaadaa nidaamka dimuqraadiga ah. Waayo madaxweynaha markay muddo xileed ku soo dhamaato, qofka shacabkii wuxuu u haystaa fursad inuu bedelo ayuu fursad u haystaa. Midda kale waxaa jira qaladka labaad, waxa weeye sharciyad bay ka hadlayaan. Sharciyadeenu awood waxay u siisay hay'ado institutions qaran oo dastuurka ku yaala oo haysta. Iminka xisbiga Wadani oo kale 41.7% ayuu haystaa codadkii la sameeyey, bal shacbiyaddu haysta inta leeg tahay. Wax alla wuxuu doonu dowladda ka sheegi karaa, si alla siduu doonu dowladda u dhaliili karaa, soo ma?
Soo laakiin muwaadiniintu iyagoo hadduu doonaan saluugsanba habka xisbiyadu ay ula xisaabtaan xukuumadda, soo iyagu ma muujin karaan, ma odhan karaan waxbaa khaldan, 29 sanaynu jirnaa, wixiina weli way khaldan yihiin?
Way dhaliili karayaan. Way odhan karayaan, laakiin ma mateli karaan. Dalkan waa dimuqraadi, qof walbaana waxba odhan karaa. Qofka israa dadka waad aamusiin kartaa oo ma hadli karaan, qofkaasi wuu qaldan yahay. Individual baan u hadli karaa, kooxaan baan u hadli karaa, waan hadli karaa, dareenkayga waan cabiri karaa, laakiin dadka kama been abuuran kara. De taasaa qalad iyaduna weyn noqonaysa inaad ummadda oo dhan iyo shacabka oo dhan ka been abuurato, iyaduna waa dembi kale weeye. Inaad xil aanad lahayn qaadato, tiraahdo saa waan la xisaabtamaya. Imika waxay yidhahdeen 18 May oo maalin congratulatory ahayd ay yidhahdeen waa maalin la isla xisaabtan. Ya halkay kaga taala sharciga maalin la isla xisaabtan inay tahay? Saasay yidhahdeen. Eeg, saasay u dhigayaan, waa maalin in la isla xisaabtamo ay tahay bay yidhahdeen. Dee waa qalad taas. Marka eeg, iyagana qaladkaynu ka saxanaa.
Xisaab ahaan u dhigaan yidhahdaan 28, 29 jeer baynu 18 May xusnay, waa in xisaab la isweydiiyo, 18 May wixii ay u taagneed lama raacin, mana jirto. Su-aal hadday ka keenaan, ma qalad baa jira?
Maaha, kuma may odhan koox hebel ama magac gaar intay la baxeen, magac hebel may odhan. Xaq buu leeyahay. Markaa haddaan anu idhaahdo Horseed oo kale, haddana koox Horseed baan nahay, for example oo kale aan idhaahdo, dabeetana aan magacaa ku hadlo oo ay 100-kaa qof ka kooban yihiin, waa sax weeye. Laakiin ta qaladka keenaysaa waxay tahay, xataa wax nuxur ahaan waxa laga yaaba waxay sheegayaan ba hadday doonto way saxsan tahayba, laakiin waxaa qaladka keenayaa inay aniga i sheegtaan, dee anigu kulama jiro, waxan adigu kulama jiro.
Ma Laga yaaba inay magacooda baata magac ururba ay tahay inay baaq
Sida u dhigeen intan fahamkeenna ah, inta fahamkeenna waxa weeyaan baaq shacab waxa weeyaan baraha bulshadana ay doodoodu ay sida u taallo waxa weeye baraarug shacab bay xitaa yidhahdaan. Magaca xitaa mar bay ka bedelayaan. Baraarug shacab waa dad toosay markii hore hurday wey, oo toosay oo kacay oo wax isweydiinay wey, oo ummadii oo dhana, lix gobol baanu ka koobannahay, ummadii oo dhan baanu nahay, ummadii oo dhan baan represent garaynaa. Dee taas waa qalad wey, taas sax maaha.
Waxyaabaha kale sheegan waxaa ka mid ah Somaliland qaabkan hadda ay ku socoto, haddii ay ku socoto, inay mararka qaar keeni karto inay ku dhammaato habkii maaragtay xukuumaddii Siyaad Barre oo kale ay ku dhammaatay burburka ahayd. Sidaa awgeedna xukuumadda waxay qaybta ugu dambeysa qoraalka ugu baaqeen in ay ku soo noqoto wixii 18 May ay u taagnayd ee ahayd sinaanta, cadaaladda, xaqsoorista muwaadiniinta, ku dhaqanka sharciga, arrimo badan bay taxeen. Inay sidaa u hadlaan oo ay dhahdaan 18 May wixii ay u taagnayd, maadaama 18 May la xusayo, 18 May wixii lagu heshiiyey mabaadida ay u taagnayd kama jiraan waaqaca Somaliland, sidaa awgeed xukuumadda maanta jirta ha ku soo laabato.
Maxaa dhiba ku jira?
Halkaa laba waxbo waaweyn baa ku jira, Abshikuro. Mid waxa weeyaan haddii waxay sidii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii bay dumi oo kale, taa dee waxay u baahan tahay inaynu isbarbar dhigno, comparative analysis bay u baahan tahay inaynu isbarbar dhigno. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd dowlad kelitalis ah oo aan cidna soo dooran, shacabka iyo ummadda iyo waddanka oo dhanna xoog ku maamusha. Isna dhowr iyo 20 sannadood buu meesha fadhiyey, ciddii ka soo horjeesatana xabsi iyo dil bay ahayd. Tani miyay saa tahay? La nooc miyay tahay? La qayr miyay tahay? La nidaam iyo system miyay tahay? Maya. Tan shacabkaa laba xukuumaddan waxaan aaminsanahay xukuumaddan dowladda Somaliland inay dadku leeyihiin. Wax meel alle meel markaa tegi kartaa ma jirto. Taas waa taa weeye. Oo markaa taa lama halkaa kuma dhammaan karto. Labada xukuumadood nature-kooga horeba ayaa kala duwan oo dictatorshipka sidaa u dhammaada, dimuqraadiyaddu saa uma dhammaato, nidaamka dimuqraadiga adduunku saa uma dhammaado. Taas waa mid weeye. Arrinta labaad ee ah 18 May, 18 May mabaadi waxeega ugu weyn waxa weeye in waddankani noqdo independent sovereign nation state, waddan madax bannaan. Qadiyadda 18th of May waxay kow ka doodeysaa, kama doodeyso dowladnimadeena kale iyo dastuurkeena kale ka doodaya sida waddanka maamulkiisa iyo governancekiisa siduu noqonayo, sida wax loo qaybsanayo, sida cadaaladdu u jirayso. Nidaam dhan oo dastuuriya, hay'ado sharci oo dhan baynu leenahay. Laakiin maalintan waxay sheegaysaa oo u gaar tahay madax bannaanida iyo xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xataa qoraalkooga haddaad dib ugu noqoto, Somaliland bay leeyihiin. Xataa mar keliya ma laha Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka magaciisana Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Laakiin de ma aha inay sidaa yidhahdaan. Hadday waddankoogii sheegayaan, waa inay yidhahdaan Jamhuuriyadda Somaliland, dabeetana ay sidaa ku hagaajiyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas kama muuqato. Maalinta lafteeda uma hambalyaynayaan oo ma laha maalinta waanu u hambalyaynaynaa, laakiin dabeetana dooda saa uma bilaabayaan. Xitaa maalinta lafteedii bay soo qaadanayaan, maalinta dhalisha ku bilaabayaan oo leeyihiin 29-kaa sannadood maxaa la qabsaday bay leeyihiin. Marka qaladaad ciidda ka badan ayaa marka qalad qalad ma lagu saxaa? Haddaad wax saxayso, dee adigoo qalad kaa buuxo oo rasaysan waxba ma sixi kartid. Waxaa loo baahan yahay inaad ku saxdo in aad adigu si wanaagsan usoo dhigto doodaada. Dee nidaamka siyaasadaynu haysano waxa la yidhaha hybrid political system baa la yidhahdaa. Dowladda iminka wax walba eedda saarayaan Soomaaliya namadu, laakiin dee nidaamka waxaad moodaa inaanay daraasadayn nidaamkeena wuxuu yahay. Eeddu dowladda oo keliya maba saarmi karta innaga markaad eegto. Sababtanay ku saarmayn baan kuu sheegaya. Nidaamkeenu waxa weeyaan dhinac waa ka modern state oo dowlad baa uu leeyahay, dhinacna waa ka traditional leaders baa jira, habkii beelaha iyo dhaqankii baa jira. Nidaam waxaa jira conservative ah oo religious ah ayaa jira waddankeena. Maxkamadaheenay ku jiraan religious ku jiraan oo maxkamadaha islaamiga ay nagu jiraan. Marka waxaad arkaysaa in ay dowladnimadeenu ay leedahay in wax badan oo isku jira ay leedahay ayaa jira.
Markaad soo koobto Somaliland, adigoo ku eegaya aragtidaada aqoon-yahanimo ee aad dusha ka eegeyso, Somaliland sinaan iyo cadaalad iyo ku dhaqanka sharcigu si daah furan ma uga jiraa?
Sinaan iyo cadaalad qayb ka mid oo fara badani Somaliland way ka jirtaa, in badanna way u dhiman tahay. Cadaaladda iyo sinaanta Somalilandna sidaa adduunyada kale oo dhan baanay u dhammaystirnayn. Maraykan waa adiga arkay waxa ka dhacaya, madaxa lagaga taagnaa ninka madow. Sinaan iyo cadaalad meel Maraykan ka jirtaa? That's a question. Wariyaha too ka jawaabi maysid, laakiin sinaan iyo cadaalad meel adduunyada kama jirto 100% ah. Cadaaladda waxaa laga yaabaa aakhiro inay aynu ugu tagno, laakiin in aynu waxoogaa ku tamarin karno, ku socon karno, aynu sixi karno, si wanaagsan karno oo fara badan baa ka jirta. Aynu iimaansanay intaasaan odhan lahaa.
Waxa dhiman haddii la dhammaystiri waayo, maxaa ka dhalan kara sinaan iyo cadaalad la'aan?
Intan anigu aqaan, haddii qaladaadka dowladnimada la sixi waayo oo qaladaadka dowladnimadu ay isbiirsadaan oo ay bataan, waxaa ka dhici kara dowlad la'aan baa ka dhalan karta. Waa intan anu aqaano.
Baaq Shacab nuxurka ay soo saareen boqolkiiba intee in leeg baad ka soo horjeedaa, boqolkiiba intee in leeg baad ku raacsan tahay?
Intan taageersanahay ayaa yar labada, intan diidanahay baa badan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xaaji. Wada fahamtay ayaan filayaa, daawadayaal, dhidibada doodiisa. Markanna ku soo dhowaada waraysiga labaad ee barnaamijka Baaq Shacab Maxaa Ka Runa, waana Cabdirashiid Jeeni, waxaana uu oodda ka qaadayaa afkaaraha uu xambaarsan yahay ee uu ku difaacayo sax ahaanshaha nuxurka ay soo saareen dhallinyarada Baaq Shacab. Cabdirashiid, Baaq Shacab baa la soo jeeday 18-kii Mey oo maalin xus ahayd, oo maalin Somaliland ay xusayso qarannimadeeda 29 sano ay ka soo wareegtay. Dhalinyaro aad ka mid tahay oo ragga soo abaabulin aad ku jirto waxay soo jeedeen baaq shacab oo ay leeyihiin waa in laysla xisaabtamo, iyadoo ahayd maalin laysu hambaliyeynayo oo wadanku uu xusayo madax banaanidiisa uu la soo noqday. Su-aasha noocana Dad badan waxay yidhahdeen, maxaa maalintan loogu soo beegay? Bal su-aashaa ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdishakuurow, horta waa runtahay, 18-kii May waxaa soo baxay baaq shacab. Dee labada ka dabaaldegaya iyo ka baaqa diraya labaduba shacabkay ahaayeen. Marna su-aale kama taagna dadka reer Somaliland inay doonayaan qarankooda, inay ku faraxsan yihiin jamhuuriyadnimadooda, inay ku faraxsan yihiin madax banaanidooda, su-aale kama taagna. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay maalinta 18-ka May nuxurkeedu waa maxay bay ka taagan tahay. Nuxurkeedu dad aan anigu ku jiraa waxay u qabaan iyo shacabka intiisa badan ee dee social media iyo inta saxiixa soo gaadhiba waxay qabaan Somaliland 18-ka May waxaa jira nuxur aynu u samaynay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo noqoto Soomaaliya. Taa macnaheedu waxa weeye 18 May inta ay tahay isqiimayn iyo inta ay tahay isla xisaabtan iyo inta ay tahay dib u fikir ayaa ka badan inta ay tahay maalin faraxa. Sababta oo ah waxa weeye 1991-kii maalinta 18-ka May ku calaamadsani dee waxay ahayd magaalada Burco maalintii looga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Dadku maalintaa way xisaabtamayeen, waxay u fadhiyeen halkaa inay shiraan oo ay ka shiraan, inay dib isu xisaabiyaan oo ay dib isu qiimeeyaan midnimadii aynu la gallay faa'iidnay mise waynu ku qasaarno, waynu ka soo noqonnaa. Anigu waxaan qabaa taasi isla xisaabtan bay ahayd. Isla xisaabtankii baana ay tahay inay maalinta Somaliland ee 18-ka May ay ku calaamadsanaato. Annagu ma lihin yaan la farxin, annagu ma lihin yaan maalintaa la dabaaldegin, annagu ma lihin yaan maalintaa qarannimada reer Somaliland la muujinin. Laakiin yaa yidhi halkayse ku qoran tahay sida loo muujin karo Somalilandnimadu waa in muusig la shito un, waa in halkaa iyadoo safsaf layahay lasoo maro un? Anigu waxaan qabaa shakhsiyan sida ugu saxan ee Somalilandnimada loo muujin karaa, loo adkayn karaa, loo dhisi karaa, mustaqbalkeeda looga shaqayn karaa, horumarkeeda loo kaabi karaa inuu yahay inaynu nidhaahno waxaynu jiray 29 sannadood, maxaa inoo hagaagsan, oo aynu nidhaahno alxamdulilahi rabbil caalamiin, maxaase inaga qaldan? Waa halkay su-aashu ka imanaysaa. Marka qofka aaminsan 18-ka May waa anuun farxayaa, dee wax farax oo waxaad ku farxdaa intaad dib isu qiimayso, inaad tiraahdo wallahi waan faraxsanahay maalin heblaayo inaan Somaliland la soo noqday, qiimaha nooca iyo nooca iyo noocaas iigu fadhidaa maanta. Wallahi waan yaro cadhaysanahay, halkii aan rabay maan gaadhin, laakiin waxaan rabaa inaan sanadaha dambe soo gaadho oo aan baaq u diro madaxdayda qaranka. Maalin aynu iska farxno, inta kaleba waa faraxsannahay, dad dalkoodii jooga baan nahay, dad degan baan nahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin dee laguma qarin karo arrimaha tabashooyinka iyo cabashooyinka jira inaanu ka hadalna 18 May, 26 June, maalin walba inaan ka hadalana waa laga marma.
Baaq shacab yaa abaabulay? Wax waliba hoggaan bay leeyihiin. Yaa hoggaan u ah? Halkay ka soo bilaabantay? Yaa abaabulka inta leg sameeyey?
Cabdishakuurow, baaq shacab wuxuu ka bilaabmay kuna dhammaadaa waa shacabka reer Somaliland. Baaq shacab inuu shacabka reer Somaliland ka bilaabmo, shacabka reer Somalilandna ku dhammaado, macnaheedu maaha in cidi hogaanka qaadataa. Nuxurka maaha nuxurka, laakiin waxa weeye waxa waraaqahan ku qoran, waxa saxiixyadani ka turjumayaan, waxa Somaliland sida dhabta uga jira, run ma laga sheegayaa mise laga sheegi maayo weeye nuxurka guud. Ya ma jirto cid kale baaq shacabka sheegan karta. Dad dee boqolaala saxeexay, laakiin dadka boqolaalka ah saxeexay waa intii saxeexay uun laysla gaadhay. Laakiin Cabdishakuura, waxaan ku xaqiijinayaa waxa weeye annagoo isticmaalayna mid ka mid a shirkadaha data analysiska sameeya Ee xogaha rogroga.
Xogaha rogroga.
Weliba adduunyada sidaynu ogsoonnahay waxay usii guuraysaa digital media. Marka impactka iyo saameynta uu hashtag ama campaign ama arrin tabasho noocaas oo kale ah, mid wanaagsan, mid 18, mid waliba saameynta ay leedahay, you have to monitor, waa inaad dib u qiimaysaa, aad tirahdaa impact intee le'eg. Annagoo haddaba isticmaalna waxaan mid ka mid a shirkadaha waaweyn ayaan isticmaalnay, weliba labaan isticmaalnay. Waxaan ku xaqiijin karayaa, Cabdishakuurow, hashtag la yidhahdo baaq shacab dadka inta uu gaadhay reer Somaliland ee adduunyada daafaheeda kala jooga, ee gobollada dalka kala jooga, in ay gaadhayaan 2 milyan iyo wax ka badan. Waa Twitterka qura. Oo arrintaa de impressionkooda iyo dareenkooda iyo xamaasadda iyo qiimaha ay u hayaan muujinaya oo uu hashtagaasi impressionkiisu gaadhay. Laakiin Cabdishakuurow, dadka reer Somaliland waxaa lagu qiyaasaa dad ilaa 5 milyan oo qof, inkastay raf tahay oo kana badan karto kana yaraan karto, laakiin xog rasmi weli adduunku 5-taa milyan ee qof marka 2 milyan iyo badh wax ku dhowi ay leedahay arrimaha ka hadlaysa ee ay dareenkeeda muujinayso, maaha wax ku kooban 100-kii qof ee saxiixay. Dadka qaarkood waxaan ku xaqiijinayaa inay leeyihiin, ku cadhaysan yihiin dadkii abaabulay oo ay leeyihiin maxaanu usoo gaari weynay inaanu saxiixnaa baanu doonayna. Qaarkood kale waxay leeyihiin petition kale noo fura si aynu arrintaa dowladdeena iyo qarankeenna ugu saxno, Isla xisaabtankeena iyo isqiimeynteena aanu hadal ugu darsanno, aanu qayb uga noqonno.
Marka yaa xaqiijin kara tiradan oo kale inay sax tahay?
De annaga xaqiijin kara, annagiibaa joogna, annagiibaa qayb ka ah, annagiibaa ka mid ah oo shacabkii bulshadii ka mid ah. Waa anigu kula hadlaya ka Cabdirashiid ahaan oo kuu xaqiijinaya. Welibana xilliga aan qiyaasayay waxay ahayd dhowr maalmood ka hor. Wax laga yaabaa iminka xilliga haddii dib loo qiyaaso, weliba meesha la qiyaasayay waxay Twitterka qura, haddii in ka badan la qiyaaso social media kale, iyaduna number intaa la eg oo ku dhow inay noqonayso. Taa macnaheedu waxa weeye baaq shacab shacabkaa leh, baaq shacab bulshada reer Somaliland baa leh, baaq shacab inta reer Somaliland jecel, inta Somalilandnimada jecel baa leh.
Yaase hogaaminaya? Halkeese ka bilaabantay? Wax waliba bilow bay leeyihiin, Cabdirashiid, oo yaa aragtida lahaa, yaa bilaabay, halkee ugu horreysa laga bilaabay?
Cabdishakuurow, horta dadka aragtidan bilaabay waxay ka soo kala jeedaan lixda gobol ee Somaliland. Gobolladana random sampling kooban baanu ku samayno in gobol walba dad muunada looga qaato. 5ta milyan ee Somaliland saxiix lagama wada heli karo. Dad reer Somaliland oo Somaliland jecelo, anigu aan kamid ahay, dad kaloo tiifiyada yimi oo aad ku aragteen ay kamid yihiin ayaana arrintan dee horkacay oo qayb ka ah. Laakiin macnaheedu maaha fikir iyagu leeyihiin, maaha fikraanu anagu leenahay maaha, waa fikir ka turjumaya badbaadada iyo qarannimada iyo jamhuuriyadda iyo horusocodka Somaliland oo dee la wada leeyahay. Aniga oo ka mid ah dadka wax ka abaabulay, waxaan ku xaqiijinayaa dadka ay gaadhay baa iiga farxad iyo soo dhoweyn badan dadkii abuuray.
Inta ay gaadhay warkeedu bal haynoo dambeeyo, laakiin cidda waxaan ujeedada abuurtay ayaa dadka qaar waxay leeyihiin ujeedooyin kalea ka dambeyn kara, oo dabcan siyaasiyiin baa waxaan hala abuuray, dhalinyaradana iyagaa adeegsanaya. Siyaasiyiintaasi siyaasado guraacna way jiri karaan, kuwo ujeedooyin kale way jiri karaan. Baaq shacab intee in leeg buu ka madax bannaan yahay arrin siyaasadeed iyo arrimo kale?
Dhan haddaad ka eegto, Cabdishakuurow, horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waa yeelku waa ayo. Markaasaa la inagoo aan isyeelyeelin, markaynaan isyeelyeelin inaguba waa yeel baynu nahay. Somaliland waxa ka qaldan ee aynu 30 jirada ku garan weynay ee nin inaga weyn ka sugayno inuu garto oo ina diraa waayo, anigu ma garanayo. Anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan dadka doodan aan la dhacsanayn baa marka ay ka soo horjeedaan doonaya inay meelo kale u sibir saaraan mooyaane. Waxaan qabaa inaynaan fariinsidaha ka hadal ee aynu ka hadalno fariinta laftigeeda. Fariinsidaha waxaynaan uga hadal waxa weeye, warqadda baaq shacab waxaa ku qoran arrimo dan u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa dee waxaa sidi kara un dad reer Somaliland oo Somaliland jecel. Qof Somaliland cadow ku ahay wax dan Somaliland ma sidi karo. Ma siyaasiyiin baa abaabushay? Dee siyaasiyiinta dadku siyaasi waa wada yahay. Haddii laakiin aad doonayso inaad qof gaara iga weydiiso su'aal tirada hebel ma ku jiraa, waa laga yaabaa dee inaan jawaabteedii aan wax kaa idhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dad reer Somaliland oo qarannimada reer waddankeenna u buka u busaylay ayuunbaa arrintan ku lug leh. Laakiin ma jiro cid siyaasiyo dabada ka riixaysa, ma jirto ajenda aan ahayn horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga leeyahay, ma jiro xisbi gaara oo dabada ka riixaya. Waa laga yaabaa dadyow kala duwan oo xisbiyada ku jira inay arrintan jecel yihiin. Qaar Kulmiye abaa ka mid ah, qaar Wadani abaa ka mid ah, oo qaar UCID abaa ka mid ah, oo qaar aan xisbiba ku jirin bulshada caadiga ah ka mid ah.
Nuxurka warqadda ku qoran waxaad tidhahdeen Somaliland 29-kaa sannadood ma joogto wixii lagu heshiiyey, mabaadi'dii kama tarjumayso, waana sababta aa gabagabada warqadda ugu sheegteen in lagu soo noqdo wixii eedhiinima mabaadideeda lagu heshiiyey Burco iyo markii dambe ee Boorame. Macnaheedu waxa weeyaan dhammaan Somaliland wixii lagu heshiiyey oo dhan maanta ma shaqeynayo. So Somaliland ma dhisna oo golayaal male oo matalaadii ma saxna oo xisbiyadii siyaasaddu ma shaqeynayaan oo dowladdii ma shaqeynayso oo shacabkii meeshii ma joogaan. Waxay leedihiin intaydan baaq shacab marka bilowday baa aragta wax gaara.
Si aan su-aashaada uga jawaabno, inaanu dib ugu noqono maxaa Somaliland loo abuuray. Somaliland dastuurkeedu wuxuu saldhig u yahay jamhuuriyad madax bannaan, qof ilaa qaran madax bannaan. Madax bannaanidaasi waa madax bannaanida hadalka, madax bannaanida dhaqaalaha, madax bannaanida dhinac kastoo aynu ka eegno. Somaliland waxyaabaha loo abuuray waxaa ka mid ah in sinaanta iyo cadaaladdu ay noqoto saldhigga Somalilandnimadaba dastuurku damaanad qaadaya. Maha wax madaxweyne gaar u ballan qaadayo, maha wax baarlamaanku gaar u ballan qaadayo, maha waxaan anigu ballan qaadayo, maha wax shacabka cid kale u ballan qaadaysa. Dastuurka aynu ku heshiinay iyo heshiiska bulsho ayaa damaanad qaadaya. Arrimaha iyo kuwo kaloo ay ka mid tahay dadkani inay arrimahooda jeebka iyo dhaqan dhaqaalahooda kor u kaco, socio economicsku inuu kor u kaco, oo qofka reer Somaliland uu dareemo inaanu u baahnayn Somaliland mooye wax kale, in Somaliland ku filan tahay inuu dareemo ayuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaadaya. Arrimahaasi wagash wagash weyn baa ka muuqda, Cabdishakuurow. Waxaa ka muuqda Haddaan kuu sheego xornimada hadalka iyo xuquuqda shacabka, haddaan kuu sheego waxyaaba badan waddankeenna wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee lagu xidhxidho wariyayaasha. Wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee lagu xidhxidho qof aragtidiisa dhiibta lagu xidhxidho.
Hadda laakiin ururada kale xorriyadda shacabka ka hadla, Somaliland waxay meel sare kaga jirtaa wadamada ugu xorriyadda badan adduunka.
Dee qof kale yahay soo hana soo hor fadhiista haddaba.
Ururada caalamiga soo saamay yidhahdaan.
Arrimaha aynu doonayno aanu anagu haynaa waxa weeye oo Somaliland waddankii dhexdeedana ka jira in inaga oo sheegana waddan dimuqraadi ah, been maaha inaynu xidhxidhno wariyaal, been maaha inaynu xidhxidhno shacab kale. Iska daa, Cabdishakuur, oo inaynu shacab iyo wariyayaal waddankeena aynu xidhxidhnee, xildhibaano xasaanad leh ayaa jeelka la geeyey. Wa ayo qofka markaa leh Somaliland waxay halka ugu sarreysa kaga jirta? Anigu doodaa ma qabo. Shacabka reer Somaliland ee iminka indhaha kala hayaa doodaa ma qabaan. Dooda aanu qabnaa waxa weeye inaynu xornimadii hadalka iyo xornimadii fikirka dib ugu soo noqonno oo dastuurka inoo damaanad qaaday. Qodobka kale waxa weeye wax wada lahaanshaha Somaliland sida uu u dheeliyey buu ka hadlayaa baaqa shacabka. Waxyaabahan ku
Taa markaa maxaa khaldan? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Somaliland resourceka ama khayraadku ha yaraado, laakiin dad walba maarata waddanka jooga waxbaa ka gaadha. Maxaa idinku u sawir saaraysaan inaanu sinaantii iyo cadaaladii waddanku ay dhan taalan tahay?
Haddaad ka eegta dhanka maamul qaybsiga, ma sax maaha oo haddaanba deegaana ka dhigo, deegaanka la isku magacaabo ama lagu magacaabo beesha dhexe, kuraasida ay haysataa wuxuu 6 goor ka badan yahay kuraasida ay haystaan ya. Waa mid ka mid ah tusaalayaasha cadcad weeye. Weliba marka laga yimaado meelaha la doorto, doorashada ku yimaada, meelaha la magacaabay ee madaxweynayaasha kala duwanay, madaxweyne Muuse Biixi magacaabay ayaa dheeligaasi ku jiraa, agaasimayaashuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, maareeyayaasha ka hooseeya buu ku jiraa, hay-adaha madax bannaan buu ku jiraa. Haddaynu dee maanta u baahano inaynu statisticski soo dhigno, waynu soo dhigi karaa, laakiin qof waliba reer Somaliland, Cabdishakuur, wuxuu ka dheragsan yahay inuu dheeli aan caadi ahayn halka ka jiro. Resourcku ku jiraa magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, marka laga tago gobollada kale ee daabiyadaha ah ee waddanka marka la tago ee Somaliland. Anigu Sanaag baan ka soo jeedaa. Dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo ku yaala dowladnimo kama muuqato. Inanka reer Laascaanood wuxuu garanayaa wadada marta magaaladiisa inay dowladnimo ka muuqan.
Maxay tahay markaa dowladnimada ka maqan wadada ee aad doonaysa in la sameeyo?
Resource Sida uu dheliyey waxaad ka garan kartaa, Cabdishakuurow, haddaad kale ardayga iminka maanta form fourka imtixaanka iskuulka laga qaadaya, shahaadadiisa ilaa Hargeysa usoo doonto, looguma keeni karo Ceergaabo, looguma keeni karo Laascaanood. Inanka dhakhtarka qofka yaalla beeshinka yaalla dhakhtarka Burco waa ka oxygeenta ugu dhimanaya. Resourcekii waddanku markaa waxaan u aragnaa inuu dhinaca deegaanka marka laga yimaado, dhinaca kale ee resourcekana inuu u dheeliyo, dheeli fara badan inuu ka muuqdo ayaan, Cabdishakuur, la iska qarin. Marka waxaanu leenahay dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa bulshadu ay aasaas ahaan u sinaata dee dhinac walba, hadday tahay awood qaybsiga iyo hadday tahay wax walba.
Waxyaabaa kala sheegtay waxaa ka mid ah.
Waxaa kaloo tusaale u ah iminka inan ka midii maygula jiraa dooda soo igulama Maxamed Xaaji soo dooda igulama jiro.
Maxamed Xaaji. Maxamed Cumar Xaaji,
Maxamed Cumar Xaaji, anigoo karaamaynayo, sharaf iyo karaamo u hayo, oo mid ka mid ah dee muwaadiniinta reer Somaliland xaqa iyo xuquuqda leh inuu yahay qirsan, haddana waxa weeye marka aynu taytalkiisa ku noqono, waxa weeye la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda weeye.
Inkastoo barnaamijkan aanu sidaa ugu jirin ee uu ugu jiro aqoon-yahan ahaan oo aanu taytarka ku matalaynin.
Hadduu barnaamijkan ku matelayay iyo haddaanu ku matalayn, miduu ka baxsan kara maaha. Xilka iskamana casilin, wuuna hayaa, isaguna wuu qirsan yahay haddii horteeda lasoo fadhiisiyo inuu xilka hayo. Xilkaasi waa technical, xilkaasi waa xil farsamo, xil siyaasiya maaha, xil madaxweyne magacaabo maaha. Waxa weeye xil ay tahay in loo tartamo, la soo dhajiyo, bulshada u tartanto, si dhammaystiran oo xalaala lagu helo.
Marka ma warmeed ka haysa inuu saa ku helay oo uu tartan maray?
Lama soo xayeysiinba. Haddaanba la soo xayeysiin oo aan la odhan xilkaasaa loo tartamayaa, xagee buu ka keenay weeye. Anigu cadaalad darrada aan qabo in ay wadankan ka jirta waxaa ka mid ah inanka reer Laascaanood iyo inanka reer Burco iyo inanka reer Hargeysa iyo inanka reer Awdal iyo inanka magaalo kasta oo wadanka ka tirsanay xuquuqda iyo waajibaadka wadankan inay u sinaadaan weeye. Haddii waajibaad layga rabo oo aan inaan cashuur bixiyo layga rabo, qarnimada inaan u hogaansanaado layga rabo, aniguna dowladda waxaan ka rabaa inaan ula sinaado dadka kale. Aniga qura maaha, laakiin qof kaloo reer Somaliland. De marka cadaalad darradan kuu sheegaya walaal waxay ka muuqataa qofka ila doodaya bay dee ka muuqataa.
Inkastoo anagu aanaan xaqiijin karin in uu sidaa tartan la-aanta iyo xayeysiis la-aanta ah uu ku helaan Horn Cable ta xaqiijin karin. Cabdirashiidow, marka aynu u nimaadno nuxurka kale ee aad meesha ku qorteen, waxaa ka mid ah in Somaliland aad ku tilmaanteen sida habka ay u samaysan tahay oo kale, in habkii dowladdii Siyaad Barre ay u dhisnayd ay maanta u dhisantahay Somaliland oo wax waliba caasimada ay ku urursan yihiin.
Dadka qaar waxay taa aaminsan yihiin caasimaddu inay tahay meesha waddanka laga hogaaminayay, dowladdii ay saldhig u tahay. Tusaaleyaalna usoo qaataan dowlad aan la qaab dhismeed ahayn ta Somaliland ee idinkuba aad qeybta ka tihiin oo dowlad dictator ah, miyaanay dooda fogeyneynin oo aanay qarankii sawir xun ka bixinayn?
Cabdishakuurow, marka aanu leenahay dowladdu waxyaabaha ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aynu iska erinay kala mid tahay, wax walba maaha, laakiin waxa weeye qodobadan soo socda. Kow, maamul daadejinta. Waddankeenna dastuurka damaanad qaadaya in maamulka la daadejiyo oo qof waliba daawiyadda uu joogo inuu dimuqraadiyadda ku dareemo, laakiin dee Somaliland kama jirto, annagaa caddaynayna kama jirto. Waxaanay uga jirin waxa weeye in maamulka iyo maaliyadda iyo wax walba oo Somaliland dhaqdhaqaaq leh inay caasimadda ku urursan yihiin wax la iska indhatiri kara maaha. Markii aynu Xamar joognayna waxyaabaha aynu diidnay, haddaynu reer Hargeysa, reer Ceerigaabo, reer Somaliland, reer wax walba haddaynu waxyaabaha aynu diidnay waxaa ka mid ah in aanan cusbitaalka Xamar u doonan, in aanan shahaadadeyda iskuulka Xamar u doonan, in aanan dowladnimada aan ku dareemo ya gol janno inaan ku dareemo ya anigoo magaaladan jooga, anigoo Hargeysa dhex jooga inaan ku dareemo weeye waxyaabahaynu Somaliland ula soo noqonnay. Sidaa awgeed kuwaasaanu leenahay ku noqda. Qofka markaan doodiisu dhisnayn ee aanay adkayn wuxuu jecel yahay inuu dariiq kale la aado. Sida loo dhiso dood adag iyo sida loo fahmo markuu qofku doodaada liicinayo meel aanay ahayn surmaseegto u yeelayo. Dadka surmaseegtada u yeelaya doodeenna waxaa ka mid ah dad kale deegaan gaara hawshan wada. Dadka surmaseegtada doodeenna u yeelaya waxaa ka mid ah, haddaynu nahay shacabka, dad kale Soomaaliya laga soo abaabulo qarannimadiiba naga saaraya. Dadka surmaseegtada u yeelaya waxaa ka mid ah Siyaad Barro inala mid dhigay dad kale. Maya, doodaha noocaas oo kale ah haddii berigii hore shacabku aanu baraarugsanayn, iminka shacabkii wuu baraarugsan yahay. Wuxuu garanayaa war Siyaad Barre waxyaabihii uu ku qaldamay inaan samaynin. Waxaa ka mid ah in la inoo soo barbar dhigo, laysu keen soo barbar dhigo 1990gii sidii Somaliland ahayd iyo sida ay hadda tahay, sawiro labadaa ka turjumaya iyo dad kale oo isaga qura maaha dee xukuumadda afkeeda matalaya ku hadlaya iyo weliba dad si toosa ugu hadlaya afka xukuumadda oo agaasimayaale oo wasiira leh inay sidaa u hadlaan. Anigu waxaan qabaa arrintaasi dooday leexinaysaa. Haddii Cabdishakuur aan kugu idhaahdo shaahanaynu cabaynaa tayo ma leh, iguma odhan kartid 90gii bigays baynu cabi jiray, iguma odhan kartid, waayo shaahanaynu imika ka wada hadlayna, kanaynu ka wada hadlaynaa.
Markaaba waxaad naqdinaysaa dadka sawirkii hore ee burburka magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale soo dhigaya ee waaqaca maanta iyo horumarka la gaadhayna soo bandhigaya, kuwaa miyaad diidan tihiin aragti ahaan?
Waxaan ku diidanay waxa weeye, kaa hore maxaa sidaa ka dhigay inay isweydiiyaan. Just su-aashaas un baa weydiinay. Kaa hore cadaalad darraa ka dhigtay, kaa hore dulmi baa ka dhigay, kaa hore ku urursanaanta xukunka ee meelo gaara baa ka dhigay. Si aanay inooga xumaan, Xamar magaalo ka qurux badnayd ma jirin markii dagaalku dhacay, haddana waynu diidnay baynu nidhi, soo maha? Ya magaalooyinka Geeska Afrika ugu quruxda badan bay ahayd, laakiin dhismaha physicalka ah ee duleed iyo daaruhu kama turjumaan nolosha iyo cadaaladda kama turjumaan. Shacabka iskale, waxaan ganacsata iskale, shacabka baaqa dirayabaa iskale guryahan la inoo soo sawirayo. Cabdishakuur, waxaan rabnaa dadka reer Somaliland wacyigoodu inuu ka koro inta laba daarood oo dhaadheer loo soo sawiro oo waddada hormaraysa ay qashin tahay oo aanay biyo ku jirin oo dhakhtarkii oo 2 kilomitir aanu jirin madaxtooyada oxygen la'aan loogu dhimanayo, oo ka Burco loogu dhimanayo, oo ka Laascaanood la mid yahay, oo ka Ceergaaba la mid yahay, ummaddii ay sidaa u rabto in dowladnimadii ay dareento, inaynu laba come on uma soo sawiri karno laba daarood oo shacabku
Laakiin soo labadaa daarood, Cabdirashiidoo, lama odhan karo dowladnimo iyo ammaan bay ku hoos noolyihiin oo inay dhismaan dowladnimo ay ku xidhan tahay?
Waxay naga duminina baanu leenahay annaguna. Waxay naga duminayaa waa cadaalad darrada aynu ka noqonno, oo sidii Xamar aanay ay u duntay iyo inaanu dumine aynu cadaaladda ku noqonno, dastuurka aan ku noqonno. Eg waa qayla dhaan, Cabdishakuuro. Tusaale yar baan Cabdishakuuro ku siinaya. Dadka way yaqaanaan dadka qoda dhuxul dhagaxda, godad waaweyn baa laga qodaa. Marka dadkaa dhuxul dhagaxda qodaya marmarka qaar waxa dhaca dhulgariir baa dhaca, dabeedna iyagoo ku jira ayuu ku daboolmaa. Si aanu taasi ugu daboolmin, waxaa jira shimbir yar oo had iyo jeer godadkaa gasha. Af Ingiriisiga canary baa lagu yidhahdaa. Ya shimbirtaa yar magaceeda. Shimbirtaa yar waxay dareentaa oo Ilaahay siiyey inay dareento dareenka ah marka dhulgariir uu soo socdo bay dareentaa. Dabadeedna dhii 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 way qaylisaa. Waxay tidhaahdaa, macnaheedu waxa wey dadku markay maqlaan dhulgariir baa soo socda ee ka baxa. The canary in the coal mine baa la yidhahdaa. Shimbirtii canary ku jirtay halkii laga qodayey dhuxul dhagaxda baa la yidhahdaa. Annagu haddaanu nahay dadka Bulshada reer Somaliland ee baaqa shacabka ka midka ah, waxaanu isuma aragno inaanu dowladnimada wax yeelayna, inaanu dowladnimada saxayna, aanu hagaajinayna, aanu shimbirta qaylinaysannahay. Cidaynu u diraynaa dadkii Somaliland soo dhisay maaha oo qaarkood dhinteen. Baaqa shacabka waxaan u diraynaa kuwa nool ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay baan leenahay dariiqa ah aynu marno.
Soo uma muuqan karo waxyaabo badan oo aad ka hadasheen, masiir ummadeed oo idinka tiro badan oo laga yaabo inay ka ra'yi duwan tahay, inaad tunka ku qaateen oo maaragtay aad leedihiin annaga idin hadlayna?
Annaga dadka taa nagu eedaynayaan iyaga ku eedaynayna. Sababtu waxa weeye, dadka siyaasadda Somaliland inoogu jira haddaad tiriso 102 kama badna. Suuqa siyaasadeed ee Somaliland dadka ku jira ee inoo taliya 102 kama badna. Weliba executive-ku kamaba maba gaadhaa laga yaabaa, iyo waaxda fulintu ma gaadhay aanu la hadlay. 2 milyan iyo dheeraad qof baa hadlaya marka aanu leenahay. Dad 100 qof abaa warqad saxiixaya marka aanu leenahay. Ee la leeyahay shacabkii ma hadlayo, shacabku xaggee jira? Ya annaga waxaanu qabnaa shacabkii baa hadlaya, annaga waxaan qabnaa bulshadii baa hadlaysa, annaga waxaan qabnaa dastuurkii baa hadlaya, annaga waxaan qabnaa qarannimadii baa hadlaysa. Ee dhegaha haddii loo furo oo la soo dhoweeyo oo indha khayr qaba lagu eego, shacabka intiisii badnayd baa hadlaysa. Waxaan kugu yidhi dadka reer Somaliland 5 milyan baa lagu qiyaasaa. 2 milyan iyo wax ku dhowina shirkada inaga madax bannaan baa caddaynaya inay impressionkaasi gaadhay, inuu gaadhay. Dhanka kale markaad ka eegto, xisbiyada Somaliland baa taageeray, madax dhaqameedka Somaliland baa taageeray.
Meelaha qaarkood way idinkaga ra'yi duwan yihiin, soo lama odhan karo?
Dadku isku wada ra'yi ma noqon karaan. 100-kaa qof iyo 1000-kaa qof iyo milyankaa qof ee aynu shacabka ku nahay, sababaha aynu heshiisyada bulsho u gallay, dastuurka u samaysanay, waxaa ka mid ah inaynu kala aragti duwannahay. Laakiin annagu malihi waxaan annagu samaynayno sameeye, waxaan leenahay dastuurkeenu ku heshiinay. Ya dastuurkaasaanu leenahay kusoo noqda. Dastuurka markaanu leenahay kusoo noqda, waxa weeye dastuurka waynu ka fogaanay, ya nuxurkiisii baynu ka fogaanay, aas-aaska dowladnimo iyo waxyaabaha la mid ah. Dhinaca aan kaga soo noqono dastuurka, dhinaca kalena haykalka dowladnimo, isku dhaqa sharciga, dimuqraadiyadda, wax wada lahaanshaha, usinaanta, arrimaha la mid ah, kuwaasoo dhan bada aynu kaga soo noqono baanu anagu.
Dimuqraadiyadda oo kale, Somaliland inta ugu badan shan madaxweynaha, maanta madaxweynihii shanaad baa talinaya oo madaxweynihii waa la doortay, inkastoo ay jiraan muddo kordhin oo taana dastuurku u dhigayo oo aanay sharci darro ahayn. Haddana nidaamka ay hogaamiyaasha Somaliland isku bedeleen waa nidaam dimuqraadiya. Adduunkuna meelo badan warbixino laga qoray Somaliland waa lagu ammaanay. Warqadiina maxaa ugu sheegi weydeen arrimaha Somaliland oo hagaagsanee aad taageersantihiin inay sii socdaan?
Cabdishakuur, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta Somaliland shan madaxweyne isbedelay dee may ahayn shan madaxweyne isbedelaan, ka badan inay isbedelaan bay ahayd. Ma jiro madaxweyne, madaxweynaha oo aan weli waqtigiisii dhicin mooye, Muuse Biixi aan weli waqtigiisii dhicin, isagana aynu eegi doono mooye, madaxweyne aan Somaliland waqtiga loo soo kordhini ma jiro.
Laga soo qodob dastuuriya ma
Aan ku dhameeyo. Qodobka labaad waxa weeye, qofka maalintii Somaliland lagu dhawaaqay dhashay weli baarlamaan muu dooran. 1991 inankii dhashay weli baarlamaan muu dooran, baarlamaan isaga metela muu dooran. Baarlamaanka labadiisa gole mid isagoo joogabaa dadkuba ugu yimi oo dhashay wixii iminka ka dambeeyey. Kuwii horena Somaliland waxay dhalatay isagoo jira oo guurtida. Ka labaadina waxa weeye golaha wakiilada oo baarlamaankii saddexaad bay ahayd in iminka fadhiya, Abshkuro.
Oo duruufaha keenaya tixgelin ma u baahan yihin?
Laakiin run baynu sheegaynaaye, duruufaha ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Somaliland maaha kuwo la aqbali karo iyo kuwo la dhegeysan karo toonna maaha. Wadankeena xilliyada doorashadu dib u dhacaysay mar walba doorashada waa la qaban karay, laakiin waxay ahayd fadhiidnimo, waxay ahayd kursi jacayl, waxay ahayd iyadoo dastuurka laga fogaanayo. Baarlamaankii saddexaad ayaan weli la dooran, guurtiiduna lama garanayo gooray ka tegeyso. Anigu waxaan qabaa Somaliland cidda inagu leh dimuqraadiyadda ayay halka ugu sarreysa kaga jirtaa. Somaliland dimuqraadiyadda halka ugu sarreysa ma waxay kaga jirtaa iyadoo baarlamaanka la xidhxidhayo, ma iyadoo baarlamaanka la dooranaynin, ma iyadoo guurtida aan la dooranaynin, ma iyadoo madaxweyne kastii uu doorashadiisa kordhinayo, ma iyadoo wariyayaasha la xidhxidhayo, ma iyadoo waxyaabahaasi ay jiraan? Anigu waxaan qabaa qof inala goynayaba inagu leh Somaliland halka ugu sarreysa. Qofka kale inagu odhan kara waxa weeye waa relativity wax la yihahdaa jira marka wax la isbarbar dhigayo. Waa laga yaabaa wadamo dictator in lana barbar dhigayo. Ma rabo anigu waddankeena in la barbar dhigo waddan dictator oo la yidhaahdo Somaliland Geeska Afrika ugu dimuqraadiyad fiicanta, wadamo kale oo dictator layna barbar dhigo dooni mayno. Waxaanu doonaynaa in wadamada dimuqraadiyaddu ka dhabta tahay in lana barbar dhigo, kuwaana uma dhowin. Waxaana caddayn kuugu filan waxyaabahan aan sheegayno. Waad mahadsanta.
Cabdirashiid, dadka kale waxay aaminsan yihiin Somaliland marka la eego 29-ka sannadood ay jirto, institutionska iyo hay-adaha u dhismay, dhaqaalaha meeshay ka gaadhay, dadkeedu siday nabad ugu nool yihiin, waxyaabahaasoo dhan marka la miisaanka la saaro iyo arrimaha imika idinku aad duraysaan ay leedihiin way maqan yihiin, marka miisaanka la saaro arrimaha u toosan Ayaa ka badan kuwa hadda aad ku dhaliilaysaan. Dadka aragtida aaminsan ee leh intanba in la sheega mudan, maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta waxaan ugu jawaabayaa marka koobaad waxa weeye, si dhammaystiran waxaan u qabnaa una aaminsanahay Somaliland waxa u hagaagay iyo waxa ka maqan, waxa ka maqan baa badan. Somaliland waa nabad, waa run. Dee dad waalan ma nihino, ismaynaan laynayn, layskuma ammaani karo nabad baanu nahay. Hadda miyaynu islayn lahayn? Dad miyir qaba oo muslina oo xidid iyo xigaal iyo walaal iyo waalid isu abaynu nahay, ismaynaan dileen. Qiyaasteenna halka laga bilaabayaaba, Cabdishakuur oo qaldan. Halka aad ka bilaabaysaa bay ku xidhan tahay inaad kala fahamto waxa aad qabsatay iyo waxa kale. State baan ka hadlaya anigu. Waxa aan ka hadlaya waxa dowladnimo. Dowladnimadii qof waliba daabiyadda uu dalka ka degan yahay ma ku dareemaya? Maya baan qabaa. Ma been baa, Cabdishakuurow, in Burco 2 maalmood ka hor loogu dhintay oxygen la'aan? Ma been baa in magaalada Hargeysa dadku ay cusbitaalka ka soo horjeeda madaxtooyada aan oxygen lahayn, oo madaxweynuhu soo taago yidhi haddeeraanu mashiinkii oxygenta diraynaa, welina wuu maqan yahay oo lama hayo? Dariiqyadeena marka roobku doo, Cabdi, qof walba reer Somaliland iyo halka iga daawanaya wuu arkay. Dariiqyadeena marka roobku doo waxaad moodaa ceelal ya. Caafimaadkeennii waa kaa.
Cabdirashiid, soo lama odhan karo duruufo dhaqaale iyo duruufo dowladnimo kala jira? So duruufo dhaqaale lama xidhiidhin karo wadan aan la ictiraafsanayn oo dhaqaale buuran aanu soo gelin oo wax jidka lagu hagaajiyey iyo wax lagu hagaajiyo caafimaadkii. Soo looma sibir saari karo arrin dhaqaale, laakiin dee dowladnimadii su-aal aan lagu gelin karin?
Imise wadan baa jira, Cabdishakuur, oo inta iyagoon la aqoonsanayn wax qabsaday? Iminka wadanka Taiwan la yidhaahdo 30 sannadood ka hor oo ah wadanka markaynu ku dhawaaqaynay inagoo kale ah, shacab Keena oo kale ah baa ku nool, innagaaba islaama oo wadan muslima ah. Wuxuu weliba la dagaalamayaa oo iska xijinayaa oo iska celinayaa mid ka mid a dowladaha ugu waaweyn adduunka oo ah wadanka China.
Markaa kartida shacabka ka hadlaysaa?
Waxaan ku leeyahay anigu kartida shacabka intaanan gaadhin, shacabka wax looma wada dirane, shacabku dadkii ay wax u dirteen ee madaxda ahaa kartidoodan dhaliilaya oo baaqaya. Shacabku baaq bay leeyihin, waa kuwan baaqaya. Marka ay hadlaanna waxaa la leeyahay wadan kale laga soo maamulaya ama qabiil kale oo gaara ama siyaasi kale oo gaara baa soo maamulaya. Shacabku waa xariir, karti bay leeyihiin. Waa kuwa daaraha lasoo sawirayo dhistay, waa kuwa contributionka bixinaya, waa kuwa marka la yidhahdo cusbitaalka Burco ma leh oxygen, waa kuwa iyagu bixinaya. Waa shacab, waa ganacsi, waa ka nuxurkii iyo dhidibkii dhexe ee dowladnimadu mee. Dowladihii la midka ahaa waa kuwaas, way tageen, way tacabireen. Marka haddaynu dee leenahay dad iska fadhida baanu naho, dee waanu iska seexseexanayna, waanu iska qayilayna, anigu dee ma sheegin. Laakiin waxaan ku leeyahay baaqa shacabku wuxuu ku qotomaa bulshadii oo baraarugtay, bulshadii oo soo kaakacday oo leh cashuur baan bixinaa, dowladnimaan rabnaa, qarankeena oo dhismaan rabnaa, cid kale ma nihin, annagii baanu nahay, annagii idiin dhiibtay baanu nahay.
Baaqa shacabku waddanka xisbiyaa ka jira, saaxado dhan baa furan, waa la wada hadli karaa. Ee baaqan iyo kuwa ka ballaaran baa lasoo jeedin karaa. Xisbiyada saaxadda ka furan maxaa u geli weydeen, u garax hadli weydeen intaa gaar ah, maaragtay u hadla?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanu leenahay ha lagu noqdo wuxuu damaanad qaadayaa in dadku is abaabuli karaan iyo inaanay is abaabuli karin labadaba. Qofku isagoo shakhsiyana inuu tabashadiisa sheegi karo, iyagoo laba ana inay sheegi karaan, iyagoo kasii badan oo jamacna inay sheegi karaan. Dastuurku ma xadidayo qofku sida uu tabashadiisa u sheegayo, wuxuu ka xadidayaa inaan qaranka la dumin. Xisbiyada Somaliland annaga oo aan ahayn, maanta haddaan xisbi ka soo dhex hadli lahaa, waxaa la odhan lahaa Cabdishakuurow xisbi hebel baa nala hadlaya. Marka ay iyagu wax dhaliilaanna waxaa la yahdaa xisbigii mucaaradka ahaa weeye. Marka shacabku wax dhaliilaanna waxaa la leeyahay orda xisbiyada siyaasadda agala, dee dhinacee baan idiin raacnaa? Come on. Waxa xaqu waxa weeye qofku inuu leeyahay isagoo individual inuu xaq leeyahay, isagoo xisbiga inuu xaq leeyahay. Intaana waxa sii raacda dee xisbiyadu way taageereenba. Shalayto waad arkaysa, Dorhad waad arkaysa, kuwii kasoo horreysay waad arkaysa, aqoon-yahanka Somaliland, culimada Somaliland, dhaqanka Somaliland, shacabka Somaliland, intaasiba baaqa shacabka oo isku raacday. Marka baaqa shacabka intaasi isku raacday, Cabdishakuur, waxaan rabaa inaynu hoosta ka xaqiijino, hoosta ka xariiqno. Dad kale meel kale laga soo abaabulayaa. Ma 2 milyan oo qof oo reer Somaliland oo sector walba society-gaaga ka mid ah ay ku jiraan, marka aad tidhaahdo dowlad kalaa wada, miyaanad legitimacygaagii iyo dowladnimadaadii iyo hankaagii iyo inaad adigu mas-uul dadkan ka tahay miyaanad adigu dhiibayn oo gacanta ka saarayn dad kale? Maxay dowladaha kale inagu odhanayaan marka aynu nidhaahno dadka yagii dad kalaa wadwada, dowladda aynu la tartamayno markaad annagii noo sibir saartaan iyadii miyaana yaamayno? Anigu waxaan islaa dadka Xamar jooga iyo dadka dowladaha kale jooga wayna tuhmayaan. Waxay isleeyihiin meesha karti iyo hufnaan baa jirta. Qof kastoo reer Somaliland oo hadla marka naanays loo sameeyo, anigu waxaan qabaa dadku inay nala yaabayaan ma sii burna. Marka waxaan leenahay ka daaya.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan intani waa warqadda lagu soo qoray, intaa kalena online-ka lagu faafiyey, hawshu ma intaasi ku kooban tahay? Halkee buu socon baaq shacab? Maxaa xigi doona?
Ilaa iyo maalinta aynu dhimanayna naftu inaga baxayso, Cabdishakuurow, Haddaan dowladda, haddaad adigu madax ka tahay, haddaan anigu madax ka ahayba, ka kale waa shacabkii uu toosinaya. Qayb baanuna ka ahaanayna mar walba. Waxaanuna diyaar u nahay, aanana ka nasanayn. Waxa weeye, haddii markii hore dowladnimada iyo market placeka siyaasadda Somaliland in yar uu ku koobnaa, imika waxaan doonaynaa dad badan in lagu soo guro siyaasadda oo processka siyaasiga ah ee Somaliland iyo go'aan qaadashada inclusive sort of policy ha politics inaynu noqono. Laakiin koox koobani intay hoosta ka xidhato ay go'aamo gaadho, inta kalena inay Soomaaliya ama qabiil kale ku sheegto, waa wax Somalilandnimadeena aanu danahayn. Reer Somaliland waxaan leenahay kusoo dhiirada inaynu Somaliland siyaasadeeda mar walba qayb ka noqono, waayo go'aankaagii, masiirkaagii, biyahaagii, wadadaadii, dhaqaalahaagii, iskuulkaagii, jaamacadaadii weeye waxaan laga hadlayaa, sinaantaadii, cadaaladaadii, isku dhaqaagii sharciga. Dowladdan adaa iskale, qof kastoo gurigaaga adigoo jooga adaa dowladnimadan iskale. Cidna ugama martinihin, kamana raalli gelinayno, kumana raalli gelinayno. Mana jirto, Cabdishakuur, oo hay'ad naga sarreysa oo inaynu reer Somaliland nahay uga soo qaadanayno caddayn uga soo qaadanayno. Annagu qanjaana joogo, reer Somalilandnimadu qanjaana joogto, ayaanu madaxda la xisaabtamaynaa oo waxaanu leenahay maya halka ay ku saxan yihiin, waxaanu leenahay haa.
Ma laga yaabaa arrintan inay dowladdu jid kale ku furto ama shacabka ay khalkhal ku keento, dad kalena warqado kala saxeexaanoo mabaadi iska hor imanayso, dalku jahawareer ku galo oo idinkuna taa mas-uuliyaddeeda qaadaysaan?
Cabdishakuur, oo dowladaha dictatorka aba waxaa dadka ugu hanjaba. Dadka reer Somaliland ma wixii wax xun ku hadla mise wixii wax wanaagsan ku hadla? Qofku doono ha ahaadee, abku doono ha sheegtee, waa halkii gaariye. Wax qarankeena lagu dhisayo, wax qarankeena lagu hagaajinayo, wax Somalilandnimadeena kor loogu qaadayo, wax dhaqaalaheena kor loogu qaadayo, qofkii doonaya inuu bulshada ku soo daro, halkaaga ka bilow, halkaaga ka soo hadal, halkaaga ka soo hagaaji. Innaguna qayb baynu ka nahay. Haddaanu ku soo gaari karana ku soo gaarayna, haddaanaan ku soo gaari karina niyaddaynu kaa soo taageeraynaa. Wixii wax xun dee wada waynu ka joojinaynaa. Annagaa sidaa aanu Somaliland u dhisayno si lamid ah uga hor imanayno, odhanayno maya. Laakiin inta Somaliland dhisaysa iyo dadka qarankan horumarkiisa ka shaqaynaya, lagama yaabo inaanu marna isbarbar taagno.
Dadka qaar waxay ku dhaliilayaan oo baaq shacab dadka ka qayb gala ku dhaliilayaan inay yihiin wax lasoo dhoobdhoobay oo qof quraati uu gacantiisa ku qoray, saxeexu isu eegyahay, wejigooda aan la garanaynin, loona qaadan karo wax tiro kooban intay guri la galeen la saxiixay oo dadkii looga dhigayo wax tiro badan oo 100 qof ku dhowey ay saxiixday. Maxaad ku beri yeelaysaa ama aad ku difaacaysaa dad miyirkoodii iyo maankoodii qaba inay warqadan saxeexeen oo?
Cabdishakuurow, markii meel laga maro la waayey waan dareemi karaynaa. Markii hore waxa la yidhi waa deegaan gaara, markii labaad waxa la yidhi waa dowlad kale, markii saddexaad waxa la yidhi dadkan, nin mas-uula baan arkay oo yidhi dadkan xagee ka yimaadeen oo ku noolaan jireen. Yaa anigu waxaan qabay dadka dowladda inoo ah iyo dadka dee xukunka aanu arrimahan ku taageeraynaa ee aanu leenahay wax ka qabta, intay fadhiistaan inay tashadaan. Laakiin habka ay u waajaheen waxaa ka muuqatay kala daadsanaan, inay maalin walba weji gaara ku waajaheen. Kana wejiyadii buu ka mid yahay wejiyada kala gaarka ay ku wajahayeen dadkani reer Somaliland ee nool ee labada milyan markaa tahay ma jiraan, yaa jira. Waxaan leeyahay aynu ku soo noqono sharciga. Sharcigaas ina wada deeqa, jamhuuriyadnimadaas ina wada deeqda, dowladnimadaas ina wada deeqda. Labada milyan iyo barkaa ku soo biira, ka mid noqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii maanta la weydiin lahayd, fursad u heli lahayd, nuxurka baaq shaqab inuu taageeri lahaa baan qabaa. Ya wuxuu taageeri lahaa waxa weeye dee waxa uu dowladnimada ku yahay waa dastuurka. Dastuurka loo soo noqdo ma diidi kara de, ya ma diidi karo. Marka waxaan ma aha dadkani dad meel kale dad aan jirin, waa dad nool oo hadlaya. Waa anigan kusoo hor fadhiya, sidaasay dadkii kalena u nool yihiin oo ay Somaliland uga mid yihiin. Cahdigii baynu joognaa reer Somaliland ay ku baraarugi lahaayeen in qof waliba isagoo gurigiisa jooga uu dowladnimada leeyahay ilaashto, la xisaabtamo, dibna uu u qiimeyn karo, cidna aanu marti uga noqon Somaliland. Nabadiina iyo qarannimadiina iyo jamhuuriyaddiina ilaashada. Waxaa kaloo ilaashataan siyaasigu in uu wixii aa u dirsatay idiin qabto.
Ma laga yaabaa dadkiina baaq shacab imika u muuqda ee midiyaha soo fadhiista aad ka mid tahay ina shacabkan laftooda aad doonaysaan sallaanka siyaasadda inaad ku gaadhaan?
Anigu xisbi siyaasiyana ma hogaamiyo, dadka baaq shacab ku jirana xisbi siyaasi ay hogaamiyaan anigu ma garanayo. Anigu xil dowladeed uma sharaxni, dadka kale baaqa shacab ku jiraan xilal dowladeed ay u sharaxan yihiin ma garanayo. Waxa ina deeqaa waxa weeye Somaliland qurux badan, iyadoo aanu xaq u leenahay inaanu siyaasadda ka qayb galno. Haddana arrintani jaanis siyaasiya maaha ee arrinkani waxa weeye jaanis qarannimo ah weeye.
Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Cabdirashiid Jeeni oo difaacaya sax ahaanshaha baaq shacab. Waxaan filayaa inaad fahamteen aragtida Mister Jeeni ee ku aadan arrintaasi. Way mahadsan yihiin Maxamed Cumar Xaaji Maxamed iyo Cabdirashiid Jeeni oo bulshada u soo bandhigay doodaha arrintaasi ku qotoma. Barnaamijkana intaasi ayaa uu ku dhan yahay. Dadweynahana waxa uu furan wixii faalla ay dhiibanayaan Inay noogu reebaan qaybaha faallada ee Facebook, YouTube iyo Twitterka Horn Cable TV. Waa Cabdishakuur Dayib Maxamed, soo saaraha barnaamijka, iyo Ridwaan Xuseen oo dhanka farsamada si aada iga caawiyey, oo idinkaga tegaya ammaano Allah iyo nooli kulante.